Annaga haddaan nahay reer Sanaag iyo haddaan nahay Sool iyo dadka isku manaadiicda ah ee isku midka ah, Puntland saddex arrimood marka loo eego khasab bay ku tahay in arrintan ka hadasho, waajib bayna ka tahay. Hadday ku aamustona waxaa weeyaan Ceerigaabo la wada degan yahay, sida loo wada degan yahayna waa si cad weeyaan, bari iyo galbeed baa loo kala degan yahay. Masiibada qaran ee maanta lala dagaalamayo, awoodda keliya awoodaha Imaaraadku ka mid yahay ayaa gacan u ah, maxaan ku rahda, xuduud beenaadkii Ingiriiska. Laakiin waa Riyo iyo beesha Harti iyo, maxaan ku rahdaa, beesha Gadabiirsay iyo Soomaali marka la qabiileeyo wey, iyo beesha Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor oo alaaba maalin kasta oo Khamiisa ka baxa warbaahinta Daljir. Maantay barnaamijka waxaanu ku wareysan doonaa xildhibaan Mursal oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, ahna caaqil reer Puntland. Xildhibaan, soo dhawow. Laba mawduuc ayaan wax kaa weydiin doonaa: aqoonsiga Somaliland, saameynta geeska, laalista dowladda federaalka ee laashay heshiisyadii Imaaraadku uu Soomaaliya kula jiray. Marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantihiin Daljir iyo Jaamac iyo dhammaan khiyaarta sharafta leh, waa dhowahay.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay laashay xiriirkii ama heshiisyo kasta oo ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi muxuu si guud kaga duwanaan karaa heshiiskii ay laashay dowladdii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waa mahadsan tahay Jaamacow. Horta awalan intaanan taa ka jawaabin, waxaan jirta Soomaaliya maanta inay gashay marxalad cusub oo adag runtii, marxaladaas u baahan inaan lagu degdegin xaalaadka jira, oo u baahan in si miisaan leh wax kasta loo eego, laga fiirsado, maadaama isbedel siyaasadeed oo weyn oo caalamkii oo dhan oo Soomaaliya maanta indhaha usoo jeediyey, dana badanna awal laga lahaa, maantana laga yaabo inay xaalad khatari ay soo food saartay. Taa darteed ismalihi arrin ku habboon bay ahayd arrintaas dowladda federaalka ahi inay maaragtay arrintaa ku degdegto, sababtahay dowladda Imaaraadka Carabtu Soomaaliya wuxuu laleeyahay xiriir dheer oo qoto dheer, mid ganacsi iyo mid siyaasadeedba. Wuxuu geliyay maalgelin fara badan oo uu maamul goboleedada Puntland, maxaa, Jubbaland iyo Somalilandba iyo dowladda federaalka dhammaantood oo si gaargaara ula lahaa. Wuxuu ahaa awoodda keliya ah oo Puntland u gaarka ahayd ee dhibaatadii masiibadii dhacday ee dagaalkii Daacish lagula jiray wuxuu ka ahaa muhiimad weyn oo runtii aan la ilaawi karin. Iyadoo weli hawsha socoto oo dagaalkii socdo oo maanta si badan loogu baahan yahay, waxay arrimahaasoo dhamme arrimihii laga tashan lahaa, waxaa la iska weydiin lahaa, maxaan ku dhahaa, si hoose loo eegi lahaa. Waxaan isleeyahay waa lagu degdegay, waxayna ahayd in siyaalo kale loo eego. Waxaa kaloo aan oran karaa Puntland way ka jawaabtay, xaq bayna u leedahay inay ka jawaabto, sababtu tahay heshiisyo gaari la gashay oo maxaan ku dhahaa dana gaari la leedahay, xaq baana siinayaa inay maaragtay isu difaacdo, sharcigaa siinaya oo ogolaanaya. Intaasaan insha Allah ku sheegi lahaa.
Laalistan heshiisyada noocaani maxay kaga duwan yihiin kuwa dowladdan ka horreysay ay laashay?
Waxba kagama duwanaan karaan, sababtu tahay taasina waxay ahayd mid lagu degdegay, tanna waxaan arkaa mid lagu degdegay. Markii dambena waxay ku dambeysay guuldaro. Tanna haddii aan maxaan ku dhahdaa Soomaalidu, dowladda federaalka ahi waa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha maxaan ku dhahdaa qeybta ka ah ee maamul goboleedadana dee qeyb bay ka yihiin. Laakiin sida aad og tahay oo aan qarsoonayn, waxaa jirta heshiisyo gaargaar loogu galay oo haddana dadka Soomaaliyeed wax badan u taraya. Arrinta maxaan ku dhahdaa Imaaraadka Carabtu maanta muhim buu inoo yahay marka loo eego Puntland. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan is leeyahay arrinkaasi arrin u suurtagelaya dowladda federaalka ah ma aha haddaan indho kale lagu eegin.
Dowladihii dhexe ee dalka soo maray ee kala dambeeyey cabashooyin ayay ka qabeen mar walba faragelin gudaha ah inay ku haysay dowladda Imaaraadka Carabtu. Sidaan ognahayna sharciyan arrimaha dibadda ama foreign-ka waxaa iskale dowladda federaalka awoodaheeda. Maxaad ku diidan tihiin idinka ama ku diideysaa inuu heshiiska laalistaasi ay ahayd dowladda federaalka siday u aragti?
Jaamac, waa run, laakiin arrinta halkaa ma aha.
Inta aan dowladda federaalka ahi ama Soomaaliya aanay heshiis dhab ah lahayn, waad og tahay Puntland ilaa iyo 23-kii ilaa hadda wada shaqayntii federaalka lahaay oo dhan waa joogsatay oo istaagtay. Xuquuqaheeda gaarka ana horumarkeedii wuu socdaa, dagaalay kula jirtaa Daacish iyo maxaan ku rahdaa Al-Shabaab, culaysyo badan bay gelaysaa, xaalado badan bay gelaysaa. Waxaa keenaya marka in la kala dana noqdo ayaa keenaysa in faragelimo badan imaadaan. Marka inta laga helayo, laga heshiinayo, Soomaali ay yeelanayso dastuurkeeda u dhammaystiranmayo, laga wada heshiinayo, dowlad goboleedku xuquuqda uu leeyahay ee qaadanayo, dowladda federaalka ee dhammaystirayso awoodaheedii, sidaani waa jiraysaa. Sababtoo kala danaa la noqonaya. Ma buuxin karto dowladda federaalka maanta danaha Puntland, bal iska daa inay buuxiso ee kuwii xaqa u lahaayeen ayay u haysataa monopoly siyaasadeed, iyadoo maxaan ku rahdaa arrin siyaasadeed ayay waxay u haysataa mashaariic badan oo xaq u lahayd Puntland. Marka waxaan is leeyahay ma aha dowladaha shisheeye, laakiin ciladdu waa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa inay gogol Soomaaliyeed dhigto, inay cid kasta xuquuqda ay leedahay ay hesho, in sharcigii maxaan ku rahdaa dastuurkii ahaa maxaan ku meelgaarka ah la dhammaystiro. Inkastoo hadda aad ogtahay dastuurka kumeelgaarka ah xataa isagoon heshiis lagu ahayn farqado badan laga saaray.
Waayahay xildhibaane, waxaa tiri dadku dalku isku dana maaha. Ma dhacda adduunka hal dowlad iyo hal dad oo aan isdiidanayn, madax banaanida kala diidanayn, inay kala dan noqdaan oo dowlado shisheeye qoloba cidda ay doonayso iyadu heshiis la gasho?
Jaamac, markii burbur dhaco oo dadku dhexdiisa uu burbur ka dhaco, dagaalo dhacaan, waxaa la kala noqonayaa. Dee sidaa Soomaaliya ka dhacday, conflict oo Soomaaliya ka dhacay, nin kasti markii dhibaato dhacday meeshii uu aadi lahaa ama uu isaga u ahayd deegaanka u ahayd buu aaday. Puntland oo kale markaan soo qaadano, meel kasta oo jiray dadka reer Puntland way isaga yimaadeen, halkay isugu yimaadeen, waxay dhisteen maamulkan Puntland la yidhaahdo. Haddana istiraatiijiyad iyo mabaadi iyo ahdaaf bay lahaayeen ay Soomaaliya ku doonayaan, tii oo aan baan weli hagaagin. Marka way dhacdaa haddii ummaddu way kala dana noqonaysaa haddii aanay heshiis ka ahayn maxaan ku rahdaa danaheeda guud iyo istiraatiijiyadeeda dowladnimo haddaan loo dhammaystirnayn. Sababtu tahay maanta inta ay tarayso Imaaraadku tarayo Puntland, federaalka kama haysato inta Imaaraadka haysato. Saasaa keenaysa inay kala dana noqdaan.
Haddii uu hirgalo heshiiskan, saameyn nooceeya buu yeelan karaa guud ahaan, si guud?
Dana badan baa lumaya oo Soomaaliyeed ayaa lumaya, laakiin waxaa la rabaa dowladda waa la saari karaa oo wayba bixi kartaa, sababtoo heshiis bay ku timi, heshiisna way ku bixi kartaa, waana dhici kartaa Soomaaliya intay ka heshiis inay iska saaraan. Laakiin waxaa la rabaa wax kasta oo baahiya oo jirtay in la buuxin karo oo markaa loo hayo in la buuxiyo. Matalan Imaaraadku ciidan aada u fara badan oo maanta Soomaali u shaqaynaya oo cadowga Soomaaliya la dagaalamaya bay gacanta ku haysaa. Dowladda federaalka maxay u haysaa? Maxay ku bedeleysaa? Mana aha wax Puntland keli gaar ah, wax Soomaaliya weeye. Geeska dagaal ka dhacaya maanta Calmiskaad ma Puntland keliya masiibo ku yahay? Geesko dhan buu masiibo ku yahay, Soomaali oo dhan buu masiibo ku yahay, oo masiibo qaran weeye. Masiibada qaran ee maanta lala dagaalamayo, awoodda keliya awoodaha Imaaraadku ka mid yahay ayaa gacan u ah. Isbedel ma u haysaa dowladdu? Ma soo bandhigtay? Miyaad aragtay waxay leedahay waa lagu bedeli karaya? Waxaasoo dhan baa la rabaa in maaragtay laga wada tashado oo laysla eego.
Waayahay, Imaaraadku waxay gacanta ku hayeen ciidamo Puntland ah oo ay iyagu maalgeliyaan. Sidoo kale waxay gacanta ku hayeen dekeda Boosaaso, mashaariic ay ka mid tahay. Maxay saameyn u yeelanaysaa arrintaasi haddii ay Imaaraadku tusaale uu hirgalo mar kale laalista?
Aniga maba aaminsanay dee inay hirgelayso, sababto tahay dowladda Puntland waxay leedahay dastuur, dastuurkeeda ayaa u ogolaanaya heshiisyadan oo kale inay ku joogto. Dowladda federaalka dastuurkeeda kumeel gaarka ahna qodobkiisa 142 farqadiisa koowaad ayaa dhigaysa dowladaha qeybta ka ah dowladda federaalka ah inay awoodahooda isku sii maamulaan inta heshiis laga gaarayo. Wax heshiisoo la gaarin ma jirto. Qodobka afraad ee dowladda Puntland farqadii saddexaadna si cad ayuu u cadaynayaa inuu cid kastoo heshiis laleeyahay iyo awoodihiisa ku joogi karto iyo cid kastoo dana laleeyahay. Marka maba aaminsani in arrintaasi ay maxaanku suurtogelayso. Haddayse suurto gasho, dana Soomaaliyeed baa meesha ka baxaya. Puntland kelina saameyn mayso, Soomaaliya o dhan bay saameynaysaa.
Danaha Soomaaliyeed ee bixi karaa maxay noqonayaan?
Waxay noqon karaan awoodda ciidan oo maanta gacanta lagu hayo, cadowga hor fadhiya oo la dagaalamaya, waa awood Soomaaliyeed oo meesha ka baxaysa, waxaana taageero siinaysaa cadowga Soomaaliyeed.
Waayahay, aan kasoo gudubno qaybtaas Imaaraadka iyo arrimahaas. Somaliland, Israel ayaa sheegtay dowladda yiraahdo inay aqoonsatay oo aqoonsatay dowlad madax bannaan. Juqraafigii ama maabkii lagu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Israel waxaa ku jirtay guud ahaan gobolka Sanaag iyo gobollo kale oo haatan Puntland sheegato, qaybtoodna aysan ka talin. Sanaag ayay tahay deegaan doorashadaadu. Sidee u aragtay arrintaas?
Arrintaasi runtii aada iyo aad baan uga xumahay. Waa arrin masiibo qaran ah in, maxaan ku rahdaa, dowladda Israel ay Soomaaliya soo farageliso oo ay aqoonsi siiso ama ay taageero siiso Somaliland. Waana ogahay, maxaan ku rahdaa, Somaliland territoryga ay sheeganayso inuu yahay, maxaan ku rahdaa, xuduud beenaadkii Ingiriiska, laakiin waa riyo, waa riyo. Sababto tahay dadka doonaya go'itaanka inay Soomaaliya ka go'aan ma aha dadkii la oran jiray Somali British, waa qeyb yar oo ka mid ah dadka Somali British la oran jiray. Waxay ahaayeen waaxyo. Markaa la eego waxay afar waaxood bay ahaayeen. Waxay ahaayeen beesha dhexe oo la yidhahdo beesha Isaaq iyo beesha Harti iyo, maxaan ku rahdaa, beesha la Gadabiirsay iyo Soomaali marka la qabiileeyo wey, iyo beesha Ciise. Sidaad og tahay, beesha Harti oo degta Sool iyo Sanaag iyo qeyb ka mida, maxaan ku rahdaa, Togdheer, wax ay qeyb kaga yihiin Somaliland oo heshiisa ma jiro. Markii horena heshiis lama ahayn Somaliland oo iyagu inay goosadka kuma ahayn, kuma raalli ahayn, haddana qeyb kama aha. 50%-na waa dhulka Puntland sharcigeeda ku jira oo sharcigeeda aan anagu u dhaaranay oo aan xukunno wey. Qaybo ka mida waa Khaatumo iyo maamulka hadda la baxay, maxaan ku rahaa, Waqooyi Bari ayaa gacanta ku haya. Sidaasi waxay u tahay arrin riyo ah in xuduud la sheegto aan la joogin. Haddii marka la oqoonsanayo inta dadka aqoonsiga doonaya uu degan yahay, dee xuduud bay u samaynayaan oo waxay noqonayaan xuduudkoodu deegaanka ay degan yihiin, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera noqonaya.
Waay, tusaale waxaa la wada degan yahay Cerigaabo, ayada maxaa ka xal noqonaya markaas?
Ceerigaabo la wada degan yahay, sida loo wada degan yahayna waa si cad weeyaan. Bari iyo galbeed baa loo kala degan yahay. Qof walba waxa deegaanka uu joogo waxa uu aaminsan yahay buu ku aaminsanaanaya. Dadka bariga iyo koonfurta Ceergaabo degan ee, maxaan ku dhahdaa, oo 70%, 80% ah gobolka Sanaag, 80% ah ma aaminsana waxa la yidhaahdo Somaliland iyo go'itaan Soomaaliya laga go'a ma aaminsana. Mana khuseynayso, suurtagalna maaha. Sababtu tahay haddii aanay Soomaaliya inay kusii jirto dadka reer Hargeysa iyo Burco aanay khasab ku ahayn inay ku joogaan, kuwana khasab ku noqon mayso. Waxaan raalli kahay in lagu maamulo.
Waaya, qariirada ay Somaliland soo bandhigtay waxaa ku jiray goboladaas adigu kasoo jeedid oo kale. Puntland waa ka aamustay arrintaas, waxba kama hadlin, mana sheegin waxa ay ka qabto aragtideeda. Adiga ka xildhibaan ahaan, xildhibaan Puntland ka tirsan baa tahay, odayaashii gobolka Sanaag, cid arrintan ka hadashay ma jirto. Ma Puntland aamuskeeda la qabtaa?
Maya, lama qabo. Anugu waan ka hadlay, qoraal baan ku hadlay, laakiin waana aragtidayda xildhibaaneed iyo odayeedba. Annaga haddaan nahay reer Sanaag iyo haddaan nahay Sool iyo dadka isku manaadiicda ah ee isku midka ah ee Somaliland ay xuduudadeeda sheeganayso sida beenta oo maaragtay waxyaalaha been abuurka u sheeganayso, arrintaas inaan ka aamusno sax ma aha. Dowladda Puntland dhulka 50% saan kuu sheegay iyadaa baa territorygeeda ku jira, gacantana iyadaa ku haysa, dadka deganana iyadoo aaminsan yahay. Waxa weeyaan, awalan arrintan waa masiibo qaran oo maxaanku Soomaaliya oo dhan bay dhib ku tahay. Markii lasii eegona Puntland bay dhib kusii tahay. Sababtu tahay dhulka Puntland ayaa la sheeganaya. Wax hadda keliya dhacay maaha, waa wax 34 sano soo jiray oo dadka dhulkaa deganay ay iyaguna diidanaayeen arrintaa, qoladaasna ay raadinaysay. Puntland 27-kii sane ay jirtana sidaasay u diidanayeen. Puntland saddex arrimood marka loo eego khasab bay ku tahay in arrintan ka hadasho.
Waajib bayna ka tahay. Hadday ku aamustona waxa weeyaan waa arrin aanay marnaba la soo dhoweyn karin. Waxaana leeyahay waa loo jeedaa annaga afka Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wax ku hadla bahalkii tala intaanu aanu ka leenahay waa u gudbinay.
Saddex arrimood maxaa ka mid ah Puntland?
Saddexda arrimood oo Puntland waajibka ugu tahay waxay tahay, mar, Puntland ahdaafteeda ayaa waxay tahay ay ku dhisan tahay iyo mabaadi'deeda Soomaaliya inay isku hayso iyo qarannimadii Soomaaliya in la ilaaliyo. Waa qasab inay markaa ay cad tahay arrinteedu, sababta mabaadi'deeda ku dhisan. Qodobka labaad, dhulka la sheeganayo la oqoonsanayo 50% waa Puntland, waa khasab inay ka hadasho. Qodobka saddexaad, waxay waajib ku tahay waa meesha keliya oo ay dariska la tahay, oo haddii maanta arrintaasi ay masiibo ka timaado, ee colaado ka abuurmaan ama ay xasaasiyad istaraatiijiyad caalami ay ka timaado oo maxaan ku khalkhali dadka ay saameynta ku leedahay bay noqonayaan 100% oo ay kaga saameyn badnaanaysaa koonfur. Sidaa darteed lagama aamusi karo. Tan saddexaad, haddii ay Soomaaliya iyo Puntland, maamulka aan idhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, xiriirkoodu waayadan waa gaab baa ku jira ama maba jiroba, looma eedeyn, looma nisbayn karo taana, oo lama oran karo Puntland way ku aamusi kartaa. Sababtu tahay waxna waa wax caalami ah, waxna waa wax loo kala wey. Waxaa laysku haya arrin Soomaaliyeed wey, laakiin tan waa masiibo Soomaaliya ku timi. Si isku mid in looga wada hadlo wey, si isku mid in loo difaaco wey, si isku mid in laisu garab taago wey. Sababtu tahay waa arrin waajib ku ah qof kasta oo Soomaali ah oo garanaya bahalka. Marka sidaasaanan anugu aamuska Puntland aan raalli ugu ahayn. Waana mahadsantahay.
Waaya, xildhibaanada Puntland ayaad ka mid tahay, hadalkaagana waxaa ku jirtay aragtidayda. Aragtidaadu bal shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaalida ku dhegeysan doona, aragtidan aad ka qabtid arrintan u qaabe, adigoo xildhibaan reer Puntland, inaad tiraahid arrintan aragtidayda baan uga hadlay.
Waxna waa waxaad sheer la tahay oo siyaasadda Puntland iyo wax ku dhisan. Aniga aragtida gaarka ah dee waan cabiri karaa, waana xor baan u ahay. Waxna waa afka Puntland baan ku hadli karaa. Markaan xubin xildhibaan ahay si gaara uguma hadli karo, laakiin waan caddayn karaa ahdaafta Puntland, ujeedada Puntland, waxay Puntland ay arrintaa ka qabi karto, saasaan u caddayn karaa.
Haddii aamuska Puntland sii jiro oo halkaa kusii joogo, deegaanada sida gaarka arrintan u saameynaysanaa ay deegaanada aad adigu lagaa soo doorta ay tahay, maxay yihiin xildhibaanada deegaanadaas laga soo doorto iyo mas-uuliyiinteeda wax la gudboon?
Annaga marna ka aamusi mayno. Maantaan ka hadlaya, berrina waan ka hadli doonaa. Waxaana ka sugayaa dowladdu, madaxweynaha Puntland wuxuu sameeyey la tashiyo badan buu sameeyey. Dadka idleedka ahaa ee reer Puntland, siyaasiyiintii buu la sameeyey, fadhi buu la yeeshay, xildhibaanaduu la yeeshay, wuxuu sanataradii iyo xildhibaanadii federaalka ayuu la yeeshay, dhalinyaradii oo kun gaaraysa ayuu la yeeshay la tashi. Dhammaantood talooyinkii loo soo gudbiyena waxay ka mid ahaayeen inaan arrintaas laga aamusi karin. Sida darteed waan ka sugaynaa jawaabta dowladda insha Allahu. Waxaana rajaynayaa inaan isku aragti ka noqonayno.
Aad baa mahadsan xildhibaan. Thank you.